Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey halkan maanta. Kule saddex waxaan ka wadnaa caratuur iyo biyo xiritaan fasahaadaha hubiga Shabeelle uu ka geysanayo degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta kule saddex waxaan shaqa ka haynaa hubiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Xawaadley. Sida aad ujeeddaan, looma kala harin, dumarkii iyo maxaan kuu sheegaa iyo culummadii iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii. Sida aad ujeeddaan, waxaan taaganahay hubigii. Loorarka waa ujeeddaan la raraayo, waxaa loo sii dhaweynaa meeshii loogu talagalay in laga xiro.
Ayaa mahad iskale annagoo nabad qabna meeshaan isku keenay. Intaasi kadib waxaan u mahad celinaynaa marka u horreysa Allah oo inoo suurtageliyey in maanta aan ku guulaysano meeshii dadka dhibaatada ku haysay. Maalmahan waxaan shaqo ka haynay webiga Shabeelle qaybtiisa mara degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaad u jeedaan, meelo badan ayuu webiga ka soo baxay. Dadaal dheer kadib, alxamdulilaah, qaybihii ugu muhiimsanaa ee dadka dhibaateynayay waa ku guulaysanay. Waxaa inoo dhiman qaybo kale, insha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay oo ay ugu horeyso Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo jawaano naga soo gaaray. Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaankan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku matala. Waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada. Faanola fara kama qodno, weli waa ay dhiman tahay. Dhammaan cid walba oo damqanaysa waxaan ka codsanaynaa in ay nagala qayb qaataan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaaho. Haddii biyihii ay soo baxaan, markaas ororod in la galo waa laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan intii hadhow tabatag la samayn lahaa in hadda ka hortag la sameeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.